Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika. Dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa dowlad goboleedyada oo dhan isugu yeedhay shir ay sheegtay in lagaga hadlo xaaladda wakhtigan ka taagan Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday ee ay u haysay shacabka, taa beddelkeedana ay ku mashquulsan tahay burburinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay. Waxaana sidoo kale dowladda dhexe lagu eedeeyey in ay dagaal ku soo qaaday Galmudug, isla markaana laga jaray dhaqaalihii mashaariicdii kala duwanaa ee ka socday maamulkeeda. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Galmudug ayaa lagu xusay in kulankan lagu baaqay uu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaas, waxaana madaxweynaha Galmudug uu beesha caalamka ugu baaqay inay il gaar ah ku hayso xaaladda xilligan ka jirta Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa war-saxaafadeedkan ku sheegay inay soo dhoweynayaan magacaabidda ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaan doona Soomaaliya, James Swan, oo dhowaan uu magacaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, bishii lasoo dhaafay ee May ayay ahayd markii uu fashilmay shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana aanay wax natiijahay ka soo bixin shirkii Garowe ka dhacay.
Taliyaha ciidanka bileyska dowlad goboleedka Puntland, Sareeye Guuto Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono howlgallo lagu ugaadhsanayo waxa uu ugu yeedhay budhcadiimeed oo uu tilmaamay inay ku dhex dhuumaalaysanayaan xaafadaha magaalada Boosaaso. Taliyaha oo ka hadlay falal dil ah oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxa uu digniin u diray dadka iska leh guryaha iyo goobaha ganacsi oo laga kireeyo dadka falalkan geysta, kuwaas oo uu ku tilmaamay goobo laga soo maleego falalka dilka ah ee dhaca. Taliye Muxyidiin waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ciidamada bileyska ay fulin doonaan howlgallo ay xoog kula wareegayaan guryahaas oo uu sheegay inay dowladdu u bedeli doonto garoomo kubadeed oo ay caruurtu ku ciyaarto. Sareeye Guuto Muxyidiin waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso ay aada ugu yaryihiin meheradaha aan u karaysnayn dadka uu sheegay inay falal amni darro wadaan. Waxa aanu ku hanjabay inaanay marnaba dhici doonin in la aqbalo codsiyada ka imanaya dadka guryahaas leh marka lala wareego, isaga oo ku eedeeyey in dadkaasi imikaba og yihiin howlaha guryaha ay kareeyeen lagu qabto. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa deegaanada Puntland waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysanaya shacabka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan laamaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan.
Allahu naxariistee, waxaa saqdii dhexe ee habeennimadii Salaasada 4ta Juun dalka Turkiga ku geeriyooday Xildhibaan Cali Ibraahim Aareye oo ka mid ahaa golaha baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan Aareye oo ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka tirsanaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Salal, waxaana la sheegay in uu dalkaasi u tegay xaalad caafimaad. Xildhibaanka geeriyooday oo ka mid ahaa mudanayaasha ugu cadcad golaha wakiilada ayaa xilligii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu soo noqday wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee Wadani Xildhibaan Cabdilqaadir Jirde, guddoomiyayaasha labada gole ee baarlamaanka, mas-uuliyiin iyo xildhibaano badan ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada, asxaabta iyo qarankii uu ka baxay Xildhibaan Aareye.
Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya ayaa la sheegay inuu dagaal ku dhex maray deegaanka Fiino oo ka tirsan degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Guddoomiyaha gobolkaasi Maxamed Nirig ayaa xaqiijiyey dagaalkaas oo uu sheegay inuu dhex maray ciidamada Kenya iyo kuwa Al-Shabaab. Guddoomiye Maxamed Nirig waxa uu sheegay in dagaalkaas ay ku dhinteen hal askari oo ka tirsan bileyska dalka Kenya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ku qaada saldhigyada ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya gudaheeda iyo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa isagu weli wax war ah ka soo saarin dagaalka dhex maray ciidamadooda iyo ciidamada Kenya.
Qaybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Soomaaliya ee Galmudug ayaa Arbacada 5ta Mey waxay u ahayd maalinta koowaad ee Ciidalfidriga oo inta badan ee dunida Islaamka iyo guud ahaan deegaanada Soomaalidaba laga ciiday Salaasadii 4ta Juun. Deegaanada Galmudug ee maanta laga ciidayo maalinta koowaad waxaa ka mid ah degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Caabud Waaq, Xeraale iyo deegaano kale oo ay ku xoogan yihiin ururkii Ahlu Sunna ee dhowaan uu heshiiska maamul qaybsiga ahi dhex maray maamulka Galmudug. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Shaakir Cali ayaa dadweynaha iyo mas-uuliyiinta maamulka ka tirsan salaasada ciidda kula tukaday masjid ku yaala madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaanu hambaliyo ku aadan ciidalfidriga u diray dhammaan ummadda muslimiinta, shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kan Galmudug. Bilowgii bisha Ramadaan ayaa uu maamulka Ahlusunna ee Galmudug soo saaray go-aan sababay in hal maalin kadib ay dadka gobolku soomaan, iyagoo ku saleynayay inaan la arkin bishii Shabcaan ee 29 oo ahayd. Dib u dhacaas bilowga Ramadaanta galay ayaana sababay in maalinta dadka badankiisu ciideen ay u noqotay maalintii 29aad ee Ramadaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo noqon doona warka laanta afka Ingilishka, warkani waxaa si wada jira idinkula socodsiinayey Nuuro Khadar
iyo Xamse Xirsi Xayd. Inta uu warkayagani dhaafana waxaad si toosa uga daalacan kartaa degaladayada aanu ku leenahay baraha bulshada ee Facebooka iyo YouTube-ka. Inta ka horeysa waa barbaarta Codka Bariga Afrika oo dhammaantiin idinkaga tegaya ciid mubaarak.